Halkani waa Daala TV. Qodobada barnaamijyareedkan aad ku daawan doontaanna waxaa qeyb ka noqonaya wararkii ugu dambeeyay abaabulka dagaal ee Majeerteen oo loo qabtay 24 saac inay isaga baxaan magaalada Laascaanood. Muuse Biixi Cabdi oo ciidamo aada u fara badan u diyaariyay dhabarjebinta beesha Garxajis. Wararkii ugu dambeeyay ayaan eegi doonaa xilli Habar Jecle isku diyaarinaysa dagaal ay kala hortagto Garxajis. Xogihii ugu dambeeyay abaabulka Ceerigaabo ka soconaya. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu shaaca ka qaaday xilliga gacanta lagu soo dhigayo Abaa Cubeyda iyo kooxdiisa. Qodobada ay qodobo kale ayaan daawada barnaamij wareedkana ku eegi doonaa. Ugu horeysa subscribe inoo saar janaalkeena Dala TV. Aynu ku bilowno. Laascaanood waxaa ka soconaya xalay iyo sidoo kale maanta dagaalo goosgoosa oo dhex maraya ciidamada xaqudirarka SCC iyo sidoo kale ciidamada SNMta ee Somaliland ee Corneel Buuxi hogaaminaya. Waxaana xoguhu sheegayaan in aaga Gooja Cadde madaafiic aada u fara badan lagu riday, islamarkaasna khasaaro uu kasoo gaarayo ciidamada SNMta ee ku sugan halkaasi. Qaarkood waxaa la sheegay inay ka baxsadeen aagga ay ku sugan yihiin ee duleedka magaalada Laascaanood. Fariisimo aada u fara badan ayaa laga qabsanayaa ciidamada xilligan ku sugan taliska Gooja Cadde, iyadoona Mahad Cambaashe la sheegayo in goobta uu ka baxsada kadib markii dagaalo iyo sidoo kale madaafiicdii ugu xooganeed lagu soo ridayo gudaha taliska Gooja Cadde, taasoo u sahlanaatay in ciidamada Mahad Cambaashe guud ahaanba ay isaga baxaan qeybo kamid ah magaalada Laascaanood fariisimo ay ku lahaayeen duleedka, iyadoona sidoo kale agag badan ciidamada xaqudirarka SCC ay isku fidinayaan, taasoo la rumaysan yahay inay ku timid kadib markii dilkii abwaankii weynaa Abwaan Jaamac Kadiye oo la sheegay in si weyn beesha Dhulbaante ay kaga caroodeen, islamarkaasna waxaa lasoo warinayaa in qorshayaal kala duwan ay u dejiyeen shaxda dagaal ee ku aadan sidii loo wiiqi lahaa awoodda guud ee ciidamada SNMta ee Corneel Biixi ay ku leeyihiin taliska Gooja Cadde oo kamid ah meelaha inta badan ay ku sugan yihiin. Waxaana xogta aan helna ay sheegaysaa in isimada dhaqanka 24 saac kulamo aan caadi ahayn ay yeesheen, kaas oo ay kaga arrinsanayeen xaaladda dagaal ee Laascaanood sida ay isaga dulqaadi lahaayeen taliska Corneel Biixi ee duqiimaha xoogan ka geysanaya gudaha magaalada Laascaanood. Waxayna isla garteen isimada dhaqanka SCC in 24 saac gudahood ciidamada beelaha Harti ay isaga baxaan gudaha magaalada Laascaanood, gaar ahaan beesha Majeerteen oo ay rumaysan yihiin isimada dhaqanku in dhabarjebin keliya ay kala kulmaan mar walba oo ay halkaasi tagaan, taas oo ay sheegeen in loo baahan yahay in ciidamada Majeerteen ay isaga baxaan gudaha magaalada Laascaanood muddo ku siman 24 saac gudahood oo loo qabtay ciidamada Siciid Cabdulaahi Deni in gebi ahaanba ay faarujiyaan magaalada Laascaanood. Mid ka mid ah ismada dhaqanka oo hadla ayaa wuxuu si cad u sheegay in ciidamada Majeerteen ay yihiin kuwa inta badan guuldarada usoo hooya ciidamada SCC, islamarkaasna dhabarjebin xoogan mar walba ay kaga timaado xaggooda, taas oo ay sheegeen si looga gudbo in loo baahan yahay in ciidamadu ay isaga baxaan guud ahaanba Laascaanood aagaga dagaal ay ku jiraan, iyadoona loo diyaarinayo aagaga ay kasoo baxayaan ciidamo dhalinyaro aada u fara badan oo aada u hubeysan, islamarkaasna kasoo jeeda beesha Dhulbaante oo la doonayo in xilligan lagula dagaalamo ciidamada SNMta ee Corneel Biixi, iyadoona la wiiqayo awoodda guud ee ciidamadaasi ay ku leeyihiin taliska Gooja Cadde. Waxay sidoo kale xuseen in Laascaanood markii la qabanayay ciidamada Majeerteen aysan ku sugnaan, hase yeeshee markii soo galeen Laascaanood ay timid in guul darro ay kasoo hooyaan dagaalada ay kula jireen ciidamada SNMta ee Corneel Biixi, iyadoona tani ay noqon doonto tallaabo kale oo mar kale sii kala fogeyneysa beelaha Harti ay ku midoobay bilo ka hor dagaalka lagu wiiqayo ciidamada SNMta, hase yeeshee inta badan aysan qaadin weeraro dagaal ee ka dhanaa ciidamadaasi. Xaggooda SNM waxaa lasoo warinayaa in ay wadaan abaabulkii ugu dambeysay ay kaga hortagayaan ciidamada beelaha Harti iyo sidoo kale kuwa xaqadararka SCC ee doonaya in gebi ahaanba ay gacanta ku dhigaan gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, oo waayadii ugu dambeysay ay wadeen abaabul dagaal oo ku aadan sidii gacanta ay ugu dhigi lahaayeen aagaga ay ku sug yihiin ee dagaala Laascaanood. Dhinaca kalena Muuse Biixi Cabdi waxay sidoo kale wararku sheegayaan in saacadii lasoo dhaafay kulamo kala duwan oo la qaadanayay wasiiro isaga ka agdhow ay isla garteen in ciidamo aada u fara badan loo diyaariyo dhabarjebinta.
Ciidamada jamhadda beesha Garxajis, iyadoo sidoo kale xoguhu sheegayaan in Muuse Biixi Cabdi Habar Jecel ay u ballanqaadeen in ciidamadii ugu badneed lagu taakuleeyo, kuwaas oo ka imaanayo dhankaasi sidoo kale Ceerigaabo, maadaama banaanbaxyo aada u xoogan ay ka dhacayeen saacadihii ugu dambeysay, kaas oo ay kaga soo horjeedeen ciidamadii beesha Garxajis ee lagu laayay buurta Gacan Libaax ee duleedka magaalada Hargeysa. Waxaa sidoo kale dadka deegaanku si weyn ay kaga soo horjeesteen dilkii gaashaanla sare oo ka tirsanaa RRU-da ee kasoo jeeda beesha Gabooye, oo inta badan si weyn looga carooday, islamarkaasna cagta isagoo meed ah loo saaray, taas oo si weyn keentay in ciidamada Somaliland ay si weyn kaga caroodaan. Gulufkii dagaal ee aada ku xooganaa ayaana xilligan ka soconaya qeybo kamid ah magaalada Hargeysa, taas oo loo diyaarinayo ciidamo ka qeyb qaadan doono jebinta ciidamada beesha Garxajis ku sugan duleedka magaalada Laascaanood, oo iyagu qudhoodu doonaya sidii gacanta ay ugu dhigi lahaayeen aagag fara badan ay ku sugayiin ciidamada SNM-ta ee Somaliland, taas oo ay sheegeen in dhowaan ay sameyn doonaan qorshooyin dagaal oo ku aadan wiiqidda awoodda guud ee ciidamada SNM-ta ay ku leeyihiin qeybo kamid ah magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, taas oo ay sheegeen in qorshe cad xilligan ay la yimaadeen oo lagu doonayo wiiqitaanka awoodda guud ee deegaanada Somaliland ay ku leeyihiin SNM. Cabdiraxmaan Ciro sidoo kale waxay inta badan siyaasiyiinta Habar Yoonis iyo sidoo kale Habar Jeclaba ay si weyn kaga caroodeen hadal dhowaan oo ay sheegeen in uu taageero buuxda u hayo ciidamada beelaha Garxajis ee doonaya inay qeyb ka noqdaan halgamka dagaal ee lagu wiiqayo awoodda ciidamada SNM ee ku sugan qeybo kamid ah magaalada Hargeysa, oo ay sheegeen in duulaan weyn saacadaha soo aadan ay ku yihiin. Sidoo kale wararku qaar waxay sidoo kale kusoo waramayaan in la daneynayo la wareegitaanka deegaano fara badan oo la doonayo in lagu wiiqo awoodda guud ee ciidamada SNM-ta, maadaama kulan saacadii ugu dambeysay qadka taleefonka uu dhex maray ciidamada xaquudirarka saraakiishooda hogaamineysa iyo sidoo kale kuwa ciidamada beesha Garxajis ee uu hogaaminaya isna taliya oo Fureer, oo la sheegay in saacadihii ugu dambeysay kulamo iyo sidoo kale wadaxaajoodyo uu la qaadanayay ciidamada xaquudirarka SSC, kuwaasoo iska kaashan doono dagaal isku mar lagu qaado ciidamada Corneel Biixi. Hase yeeshee ciidamada xaquudirarka SSC oo la doonayay saacadaha soo aadan guud ahaanba lasoo afmeero, taas oo xilligan u muuqato in diyaargarowgeeda laga dareemayo deegaano kamid ah Somaliland ay ugu horeysa magaalada Hargeysa, iyadoona mucaaradku ay ka digayaan in abaabul dagaal mar kale lagu wiiqo ciidamada beesha Garxajis iyo sidoo kale kuwa xaqudirarka SSC. Taa bedelkeedana sidoo kale Muuse Biixi Cabdi waxaa loo soo jeedinayay in xilligan uu bilaabo kulamo wadatashiya ku aadaan sidii kulamo miro dhalah looga gaari lahaa xaalada dagaal ee ka jirta deegaanada Somaliland ay ugu horeysa magaalada Laascaanood. Ismada guud ahaana daawada nageeta barnaamij wareedkan aad kala socoteen Daala TV, aanu ku mahadsantihi daawashada muuqaalkan. Subscribe inoo saara, nabadgelyo.